Laba kala saara, weligiina iyo iskaga kin qaldami. Matalan, qofku inuu khamri cabaa waa macasi, laakiin wuxuu rumaysan yahay khamriga inuu cabaya inuu cisyaan yahay, wuu rumaysan yahay. Idan qad xakama bishariicati illah, wuxuu kaasi wax ku xukumaya Ilahay sharcigiisii, waayo wuxuu rumaysay inuu macsi galay. Maadaama uu rumaysay inuu dembiile yahay, caqiidadiisaa u sheegtay inuu dembiile yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuu u arkaa waxa falkan wuu sameeye, ha sameeye, laakiin inay dembi tahay. Kaasi gaal maaha ee waa dembiile. Wuxuun baanu xaq mutaa qaanuunku wuxuu dhigaya islaamiga in lagu xukumo, laakiin muu gaaloobay. Laakiin ninka yidhaahdaa khamrigu waa xalaal waa gaal. Waxaana isku waafaqsan culamada muslimiinta ah dhammaantood, almadaahib alarbaca iyo wax allaaliya waxaa caalim muslima kitaab qoray amase tafsiiray, caalim diidani ma jiro haba yaraadee. Maaha masale aniga igu kooban, waa qadiya ijmaaca ku sugan in qofku haddii uu banneeyo wax alla mamnuucay amase uu mamnuuco wax alla banneeyey inay gaalnimo tahay. Waa mas'alatu tashriic. Marka hadduu baarlamaanku sharci soo saaro waxaynka leeyahay fa kulluhum kafara. Hadday baarlamaankaasi sharcigaasi intay dejiyaan ay isku raacaan iyagoo og Ilaahay kitaabkiisa kaa mid khilaafsan inuu dejiyey, hadday iyagu laakiin khamriga cabbaan gaala maaha. Labadaa u kala fiirso.